بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، waa musalsalkii noo socday kuna saabsanaa dhisidda qoys wanaagsan. Xalaqadani ama fadhigani waa fadhigii 10aad. Kelimaadkoo kooban ayaan ka dhihi doonaa maanta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sabarka ama sabirka iyo xikmadda waa sacaadada nolosha. Sabirka iyo xikmaddu waa liibaanta nolosha. Kelimadeenna halkudheggeedu maanta waa labadaa kelimo ee isdul saaran. Sabarka iyo xikmaddu waa liibaanta nolosha. Waxaan ku soo qaadan doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala saddex qiso oo kokooban oo kala gaagaaban ayaan ku soo qaadan doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala maanta kelimadeenna. Kelimada ugu horraysa ama qisada ugu horraysa waa qiso aan ka dareemi doonno ama gabadh kastaoo muslimada khaasatan ay ka dareemi doonto, ama qof kasta oo muslima markuu dhegaysto uu ka dareemi doono cizo, cizi iyo sharaf uu ka dareemi doono biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waa qiso uu ka dhadhansan doono muxaadarada ama darsiga labada qaybood aan u bixinnay, alsabru waalxikmatu. Sabarka iyo xikmadu waa liibaanta qoyska ama waa aasaaska raaxada, waa aasaaska degganaanta, waa saldhigga iyo gundhigga dhisidda reerka. Labadaa qodob, alsabru waalxikma. Waxaan aad u rajaynayaa sidii caadadaba noo ahayd inaad ka faa'iidaysan doontaanoo maalin walba waa inaga ku ballami jirray darsiga aan qaadanayno inaan noodgaraysanno oon qoranno, kadibna aan dib oogula laabanno gurigayagii iyo gurigeennii, aan ku dhaqangelinno oon ku tadbiiqinno, nolosheennana aan qayb kaga dhigna biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Sabarku darajo darajaa sarreeya buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Bal wuxuu ku jiraa sabarku ama dulqaadashadu waxay ku jirtaa waxyaabaha ajirkooda xataa aan la xisaabin karin. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala ujuurtooda waxaa laga siiyaa xisaab la'aan. Sabar la'aan noloshan iyo adduunyadan laguma noolaan karo, khaasatan reer ma dhaqmi karo, khaasatan cibaado lama gudan karo, khaasatan diin looma gargaari karo, khaasatan la'aantii ilmo lama tarbiyayn karo, la'aantii dadka iyo bulshada lalama dhaqmi karo, la'aantii shaqo lama shaqaysan karo, wax lama baran karo. Kullu daalika sabar iyo dulqaad bay ku xidhantahay. Adduunyadan xikmad bay ku socotaa.
Walilaahi alxikmatu albaaliga. Ilaahay xikmo xeel dheer buu leeh, oo Ilaahay waa xakiim, oo nabiga xikmad baa lala soo diray, oo Luqmaan baa waxaa lihi jiray rajulkii xakiimka, Luqmaan alxakiim. Xikmaddu waa shay walba oo la dhigo booskii ku habboonaa. Basharku inta uu garan karo shay walba meesha ku habboon markuu dhiga baa xakiim la yidhaahdaa. Hebel waa xakiim, oo hebel waa nin xikmad badan. Walidaalika baa nin baa aad u walwalsan oo aad iyo aad u murugsan. Wuxuu u yimid nin xakiim ah oo xikmad badan. Wuxuu ku yidhi, nin yahow xakiimka ahow, maanta waan kuu imid, meel kale oon aadana waan garan waaye. Waxaa i hareereeyey oo dhinac walba igaga imaaday murug, waxaa loo yaqaano murugta adduunyadoo dhan baa iigu kay timid. Xakiimkii u fiirso ninkan siduu u dejinayo. Wuxuu yidhi, laba su'aalood baan ku weydiinayaaye, waxaan doonayaa inaad iiga jawaabto. Midda koowaad wuxuu ku yidhi, adduunyada markaad imaanaysay eed dhalanaysay, ma adigoo cudurkan wataad la timid? Markaasuu yidhi, maya. Markaasaa wuxuu ku yidhi, haddii aad dhimato murugtani ma ku raaci doontaa, mise aakharo waa mawduuc kale iyo baab kale? Markaasuu yidhi, maya. Markaasuu ninkii xakiimkaa wuxuu ku yidhi, haddaba shay aadan ku dhalanin, markaad dhimatana kaa hadhaya aakhiradii, qofka mu'minka ah khayr baan u rajaynaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi, shay aadan ku dhalanin oo adduunyada aadan la imaanin, markaad adduunyada ka tagaysana aan ku raacaynin, fa kun sabuuran calaa amri dunyaa buu yidhi. War adduunyada sabar baa lagaga baxaa buu yidhi. Samada eeg buu yidhi, kor fiiri buu yidhi, samada fiiri, dhulka waxba ha fiirinin buu ku yidhi. Muusood buu yidhi, adduunyada muusood iyo dhoolla caddayn, arsaaqaddu Alle ku siiyeyna ku raali noqo buu yidhi. Wuxuu Alle kuu xukumayna oo qadar ana wacni khayrkiisa iyo sharkiisaba rumee buu yidhi. Adduunyadu ma mudata buu yidhi intaa ka badan. Walidaalika ayaa ninkii waa sabray, waana dul qaatay, qisadiina si fiican buu u fahmay. Sabarku marka xikmaddaa iyo qiimahaasuu ku fadhiyaa, xikmaduna qiimahaas bay ku fadhidaa. Haddaba xalaqadeennu maanta labada arrimood baan ka dhadhansan doonnaa haddii Alla yidhaahdo, macaani badanna waan ku dari doonnaa haddii Alla raalli ka noqdo. Alsabru waalyaqiinu tunaalu limaama. Sabarka iyo yaqiintabaaba lagu gaadhaa, yani waxaa weeyaan imaamat fi ddiin, inuu qofku hoggaan diimeed noqdo waxa uu ku gaadhaa alsabru walsabru walyaqiin. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Sabarka fiiri qiimaha uu leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan qisadii aan ku soo dhowaado. Qisadan waxay gabadh walboo muslimada bay faan u tahay. Gabadh walboo muslimada ayay jilbaabkeeda iyo xijaabkeeda iyo dharkeeda iyo waxay u buuxinaysaa nolosheeday u buuxinaysaa. Kadalika arijaal. Sabarku waa min ajali alcibaadaat. Xikmaduna, khaasatan xikmada aan hadda rabno, waa alxikmatu fi tasarufi maca azawj xiina albalaa. Yacni waa markii ay dhibaato dhacdo lamaanuhu, azawj waazawja, markay dhibaato dhacdo sida ay u maarayn lahaayeen waxaan dhacay, xikmaddeedana u mari lahaayeen. Waxay qisadeennu ku saabsan tahay gabadha la yidhaahdo Ummu Sulaym, tusaale cajaa'ibana u ah reer kasta oo muslima, iyo ninka la yidhaahdo Abu Talxa radia allahu tacaala canhuma. Labadaasaan qisada koowaad ku soo qaadanaynaa biidni illaah. Wa bidaayatan, Anas binu Maalik hooyadii weeye haweenayda maanta xikmada iyo caqliga Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. Markuu ninkeedii oo Anas binu Maalik aabbihii ah, Anas binu Nadar, gaalnimu ku dhintay, dacwadiina waa diiday. Akhiiran Umu Sulaym oo garoob ah ayaa waxay isheleen Abu Talxa Al Ansaari radia Allahu tacaala canhuma. Wuxuu ku yidhi: "Umu Sulaymay, guur iyo mustaqbal baan kaa damacsana." Halkaasay xikmaddu ka bilaabanaysaa Ummu Sulaym. Gabadh walbana inay darsi u noqoto aanu jecel lahay, reeraheennana inay cashir u noqoto aanu doonayno, manhaj iyo waddo la raaca inay noo noqotona aanu rabno, guryaheennana inay wax ka beddesho aanu doonayno. Waxay tidhi: "Abutalxow, adigoo kale lama diido, laakiin gaal mushrik abaata." Warku saasuu u cad yahay. Alwalaa'u walbaraa bay garan. Gabadha muslimadda qiimaha ay ku fadhiday garan, tawxiidku qiimaha uu oogu fadhiyay garan, dacwada iyo asaaliibta loo maray garan, xikmadda dacwada loo mara ayay taqaan. Waxay tidhi: "Adigoo kale lama diido, laakiin mushrik baa tahay. Gabadh muslimadana waa ka xaaraam nin gaal ah ama mushrik ah ama yuhuudi ah ama nasaaro ah ama dabcaabuda, ayan kaana, qofaan muslim ahayn inuu guursado waxaa weeyaan waa ka xaaraam fii shariicatina." Markaasay u bilowday dacwadii. Maxay ku bilowday? Cajiib. Waxay tidhi: "Yaa Abaa Talxa, nin weyn oo caqlila baa tahay, nin waxgarad ahoo kaaba qabiil ah baa tahay. Caqligaagu ma qaadan karaa wiilka reer hebel qori iyo geedo uu soo qoray inaad hadda u sujuuddo oo aad barido oo aad ilaah ka dhigato? Arrinkaa caqligaagu ma qaadan kara?" Arrinkaasay ku bilowday Ummu Sulaym. Wuxuu ku yidhi: "Xoolo waan hayaa, dahab iyo fidaba waan hayaa, i guurso, Ummu Sulaymay." Mar labaad bay tidhi: "Ujeeddadaydaba ma aha al abyadu waalaswad midna ma aha, dahab iyo qalin midna ujeeddadaydu ma aha. Ujeeddadaydu, Abutalxow, inay islaamka soo gasho weeye. Xaggeen u maraa?" buu yidhi. Markay ku qancisay, nabigay u geysay sala Allahu calayhi wasalam. Weliba waxay ku tidhi: "Haddaad islaamto, meherkaygu waa islaamka, anigu meherkaama doonayo." Waa miday culummadu yidhaahdaan taariikhda weli ma soo marin, dibna inay u mari Allahu aclam. Intaan hadda ognahay gabadh meherkeedii islaamka ka dhigtay oo gabadha uga horraysay, Ummu Sulaym radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Qisadu waa qiso cajiiba, qisadu waa qiso macaan, qisadu waa qiso yaa badan. Qofka aqriyo oo dhegaysa yatamatacu biha, waa uu ku raaxaysanayaa, wa yaftakhiru biha, weliba wuu ku faanayaa. Nacam, Abu Talxa waa guursaday Ummu Sulaym, meherkeediina islaamkay ka dhigtay. Allahu akbar. Waa midaan oga baahannahay gabdhaha muslimaadka ammaanta inay qaabka u fikiraan. Maca al asaf, maanta guurkii dhallinyarada in badan waxaa ka hor istaagay meherka khaaliga ah, akhiirana bacmadow lagu gurayo ee qashinka lagu daadinayo, fakhriga iyo faanka dad fuqara ah ay doonayaan inay qaabkaa wax u mehersadaan. Wa rabbulkacba, haddaan dariiqii salafka qaadi lahayn, adduunyada intaannu joogno guul baannu gaadhi lahayn, guryaheennana nagama dumeen, carruurteennana xabsi laguma gureen, zinaduna ma intishaarteen, dad muslimiin ah baannu soo saari lahayn. Maxaa yeelay dadka wax soo saarayaa muslimiin dhab ah oo waddadii ay dadkii hore ku badbaadeen maray si ay u badbaadaan. Io wa rabbulkacba, Abu Talxa iyo Umu Sulaym waa isguursadeen.
Markay isguursadeen kadib maxaa dhacay? Waa qisada ugu horreeya maanta kelimadeenna ugu horraysa. Gabadhii uur bay yeelatay, uur bay yeelatay gabadhii. Kadibna wiil bay dhashay. Wiilkooda xanuunkiisa ayay labadoodaba ka wada shaqaynayeen, Abu Talxa iyo Umu Talxa. Walaakin Ilaahay wuxuu xukumay oo qadaray inuu Abu Talxa masjidka aaday, kadibna uu nabiga ku soo daahay sala allahu calayhi wasalama. Goor uu cisho soo tukadayna uu guriga yimid. Qisada aan markaan aqriyaba uu iimaanku iiga kordho, oon Umu Sulaym u duceeyo, oo aan Abu Talxa u duceeyo, oo Ilaahay aan ka baryo inuu waddadoodina mariyo. Xaqiiqanna xaqiiqatanna ah qiso aan qof walba dhihi lahaa ha aqriyo, hadduu aqrin karina ha dhegaysto, markuu dhegaystana ha dhaqan geliyo. Waxaa kaaga imaanaya midho iyo himaar aadan dhammayn karin biidni illaah tabaaraka jalla wacala. Wuu soo galay inta uusan Abu Talxa imaanin. Dabcan gabadhu deris iyo waxbay leedahay, deriskiibay u sheegtay. Waxay tidhi wiilkaygii inuu dhintay yaan loo sheegin zawjkayga. Allahu akbar! Maxaad samayn lahayd maanta hadday adig ku qabsan lahayd? Qalbigaaga waxa ku jira ii sheeg, ha qarinina, xaqiiqada ii sharax oo ii sheeg. Markaase qisadan dhegaysato maxaad samayn doontaa? Ma sheekaad ka dhigi mise waaqic noloshaada qayb ka abaad ka dhigi? Subxaana Allah, innaga warka waanu faafinnaa maanta, ayadoo naloo dirsanin baan warka sii faafinnaa. Warkaan faafinayna waa kee? Qaaddo meel ku dhacday. Waxaan ka hadlaynaa waa wiil meyd ah. Annaga waxa ugu yar baan faafinnaa. Gabadhan waxay leedahay yaan layga sheegin, waayo waa gabadh caqli badan, waayo waa gabadh sabar badan, waayo waa gabadh xakiimada, waayo waa gabadh aan adduunyadu qiimo la lahayn, waayo waa gabadh rajaynaysa Ilaahay agtiisa waxa yaalla, waayo waa gabadh garanaysa waxa loo abuuray, waa gabadh garanaysa adduunyada waxay u joogto, waa gabadh garanaysa ayada iyo zawjkeeda xidhiidh ka dhexeeya, waa gabadh garanaysa qadarka iyo qadaha macnaha uu leeyahay, waa gabadh mustaqbalka waxaa mustaqbalka soo socda ka fikiraysa. Waa gabadh, waa gabadh miyaa la tilmaami karaa? Ummu Sulaym radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Inta aanu isdaba taxnay ka badan bay leedahay oy mudataa gabadha la yidhahdo Ummu Sulaym, wa kadalika zawjkeeda Abu Talxa ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Waa soo galay Abu Talxa. Bal qisadan aad u dhegaysta walaalayaal, wallahi waa qiso cajiiba, waa qiso lagu farxo, waa qiso lagu faano, waa qiso qalbigaaga inay degta la doonayo, waa qiso reeraheenna inaan ku dhaqangelinna aanu u baahannahay, waa qiso inaan gabdhaheenna soo koraya ooga sheekayno, wiilasheenna soo koraya inaan oga sheekayno, dariskeenna inaan oga sheekayno, qaraabiyo qoys inaan isgaadhsiino. Waa qiso mudan in la faafiyo, meelo badanna la geeyo. Waa qiso mudan bishiiba mar inaad aqrido oo aad ku soo celiso oo aad dhegaysato oo aad fahamto oo aad erey erey iyo jumlo jumlo iyo qayb qayb aad si fiican aad ugu fiirsato. Horta qiso u baahan weeye, maxaa yeelay waa qiso weynankeediiyo cadamadeeda fi taariikh ah ilaa qiyaami saaca soconaysa weeyaan. Marag iyo makhraatina Nebi Maxamed baa ka maqhraati kacay inay qiso cajiiba tahay, sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Axibaa'i fillaah, markaan qisadan sheegaya inaan duulaan ku sigtaa marka qaarkood, saan u jeclahay qisadan iyo saan u dhadhansanaya qisadan iyo saan u jeclaan lahaa reeraheennu inay qisadan ka dhuxul qaataan oo ay ka dab qaataan oo ay ka shidaal qaataan oo ayada ay ku daydaan oo reeraheenna ay dhinac walba ay kaga tadbiiqiyaan qisadan iyo qisaska kale.
Rajo weyn baana ka qabaa reero badan inay qisadan ku ta'afuri doonaan, raadna ay ku reeban doonto, dhaqanna ay ku reebi doonto, dhaqanna ay ka dhigan doonaan biidni illaahi jalla wacalaa. Ilaahay baana ka barya, allahuma aamiin. Abu Talxa waa soo galay. Maxay idinla tahay Umu Sulaym? Gabdhow, walaalayaalow, Umu Sulaym maxaad u malaynaysaan? Anas bini Maalik oo 10 sano iyo ka badan bay haysataa, nin weyn bay haysataa mathalan, isagoo nin weyna oo nabiga u khidmaynaya sal ly salam, gabadh intaa nin sugaysay oo ilmo sugaysay oo maanta wiil yar oo butac butac ah oo carruurta marka loogu jecel yahay ah, Allahu akbar, yaa carruurta marka loogu jecel yahay oo ay socodka bilaabaan, yaa aadka u qurqurux badan yihiin. Xaaladdaas ayadaa Umu Sulaym maxay samaysay? Ma oyday baad u malaynaysaan? Ma walwashay baad u malaynaysaan? Deriska miyay ku carartay? Timaha miyay iska riftay? Dhabannada miyay iska dhulbaxday? Gablamay miyay tidhi? Ninkeedii miyay xagxagatay oo ay 100 eedood ku tuurtay? Maxay samaysay? Taa weeye middaan doonayno inaannu fahamno, aan fahamno oon dhaqan gelinno oo noolal ay noo noqoto. Umu Sulaym wiilkeedii oo mayda ayaa waxay iska dhigtay gabadh aroosa. Allahu akbar, walaalayaal, yaa salaam. Reeraheennu maxay la gubanayaan? Aslan waddadiina loogu talagalay waddo aan ahayn baan reeraheenna rabnaa inaan marino. Haa, yaan ka qaadanaa nolosha? Ma buugta reer galbeedku qoreen ayaanu ka qaadanaa nolosha? Daayib, yaan wax ka qaadanaa? Ii sheega. Haddaanan nabiga sal ly salam, Caaisha wa Xafsa wa Sawda wa Safiya wa Umu Sulaym wa Faatima binti Muxamed sala allah alay salam, Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy, haddaana kuwaa ka qaadanin nolosha oona kaga dayanin, yaanu kaga dayanaa? Gabadha qiimaheeda fiiriya, sharafteeda fiiriya. Habeenkay arooska ahaydoo kale iska dhigtay, habeenkay arooska ahaydoo kale ayay iska dhigtay. Cajiib! Oo nafteedu say u oggolaatay wiilkeedii oo mayda oo maro cad ku duuduuban inay musqusha gasho oo ay soo qabaysato oo isa soo nadiifiso oo ay, maxaa la yidhahdaa, cunto midda ugu macaan ay samayso oo ay barfuun iyo cadar iyo sida qaabka ugu qiimaha badan ee ugu fiican ee ay ninkeeda ku soo jiidan karto inay arrinkaasi aqbasho. Tolow nafta arrinkaa oggolaatay intee in la eg bay sarraysaa? Ururkay joogtaa, samaday joogtaa, way korraysaa. Naf adduunyada shaqo kula maaha. Sidii bay samaysay Ummu Sulaym radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Arka qisada. Abu Talxaa soo galay, albaabkay si deggan oo tartiiba ooga furtay. Adigu ma samayn lahayd? Ilmihii oo meyda xaggee lagaa soo maqli lahaa baad u malaynaysaa? Si deggan oo tartiiba oo xubbi iyo jacayl iyo kalgacallo iyo naxariis ay ku dheehan tahay ayay zawjkeedii iyo xabiibkeedii soo cibaadaysay, nabigana la soo sheekaystay sala allahu alay wasalam, wixii waxyi oo soo degayna ka soo qaaday, ayay albaabka si deggan ooga furtay. Yaa Allah, maa arwac suuradaa qurux badana! Wa ka'annii araa, inaa arkayaad mooddaa say igu sawiran tahay. Maa sha Allah, yacni sida ay samayn karto Umu Sulaym. Maxaa yeelay zawja ninkeeda jecel, zawja sabuurad ah, zawja caaqilad ah, zawja adduunyadaba aan qiimo la lahayn, qaabkii albaabka u furi lahayd inay ii sawiran tahay baad mooddaa. Abu Talxa waa soo galay, ayuha alaxib. Hal su'aal buu weydiiyey. Ma aha oday siduu doono iskaga maqan, wakhtiguu doonana imaada, guriga markuu soo galana aad mooddo in maantoona uu xanaaqsan yahay, dhibaatadii bannaanka taallayna uu gudaha u soo rarayo oo reerkaba u soo gelayo asagoo iska salaq salaq leh. Maya, Abu Talxa waa nin mas'uul ah weeye. Wuuna ogaa wiilkan inuu xanuunsanaa.
Ninkuna markuu reerkiisa u imaado, xaaladdii u dambaysay ee uu ogaa waa inuu wax ka weydiiyaa. Hadduu xanuun jiray, see tihiin? Caafimaadkiinna ka warrama. Sideed noqoteen? Ilmihii see noqday? Adigu see noqotay? Hadday xagga dhaqaalaha ay ka liiteen, haye, maanta wax ma cunteen? Maanta wax ma hesheen? Hadday xoogaa ay caajisnaayeen, haye, maanta ma faraxsan tihiin? Hadday reerkii qaraabadii wax ka xanuunsanaayeen, haye, hooye ka warran, hooyadaa ka warran, aabba ka warran. Xaalka noocaasaa la doonayaa yaa in layska waraysto. Abu Talxa markuu soo galay wuxuu ku yidhi, wiilkii bal ka warran. Su'aashu mid lala yaaba ma aha. Su'aashu waa su'aal caadi ah, nin kastoo caaqil ana uu garan karo inuu weydiin karo xaaskiisii wiilkii oo xanuunsan. Laakiin waxa la yaabka leh, mudanna in dahab lagu qoro, cuqaladana loo sharxo, gaal iyo muslimba in loo sharxo mudan, taariikhdana aan soo marin, cajaa'ibka leh, si loo cabbirana aan la garanaynin, waa jawaabta Umu Sulaym. Waa jawaabta Umu Sulaym. Ha ogaadeen raggu, Umu Sulaym baa ku jirta dumarka qiimaha iyo sharafta usoo yacni ku soo biirisay islaamka iyo muslimiinta. Umu Sulaym radia allahu tacaala canha. Umu Sulaym waxay isticmaashay xikmad iyo caqli isku jira. Halkaa waxaad ka garan kartaan qofka wejigiisana waa laga akhrisan karaa, sawma ah? Xataa Abu Talxa gabadha wejigeedii waa dareemi kari waay abadan, lianna weji faraxsan, weji furfuran. Walimaada laa? Umu Sulaym waxay garanaysaa xadiidkii fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa nabigu saxaabada su'aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: maa tacudduuna araquuba fiikum? Macal asaf waan ka xumahay, muxaadaro 2000 aan dhignay iyo ciwaankaa lahayd, laakiin way dhuntay, way dhuntay. Maa tacudduuna araquuba fiikum? Maxaad ku tirisaan qofka gablanka ah? Yaad u taqaanaan gablan? Sida Soomaalidoo kale bay Carabtii Soomaalidu waa isku dhaqane in badan oo ka mid eh waxay dhaheen qofka aan carruur lahayn adduunyada ayaan gablan u naqaanaa. Meelaha qaarkood oo Soomaalidu aad wiilasha looga jecel yahayna waxayba u yaqaanaan islaanta carruur dhasha, ninka gabdho badan dhala, gabdho oon wiilba dhalin gablan baaba looga yaqaana. Acuudu billaah. Waana jaahiliya arrinkaa. Fahamkii kale hore u soo noqo oo ahaa, waxay dhaheen qofka aan carruur dhalin ayaanu gablan u naqaanaa. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: maya, kaasi gablan ma aha, laakiin qofka gablanka a baan idiin sheegi, waa qof maalinta qiyaama imaan doona. Bal dhegaysta, asagoon ilma u saqiirin ayuu maalinta qiyaama imaanayaa. Markaasay dadka ay carruurta yaryarka u saqiireen ee ku sabray ayaa mid walba aabbihii iyo hooyadiibuu gacanta soo qabsan. Markaasuu: Rabbiyo, wuu i dhalay, way isoo uuraysatay, way isoo wallacday, xaamilay igu noqotay, way i dhashay, waan ka dhintay goorta ay ayadoo intaasoo dhiba ila soo martay. Aabbihiina sidoo kale maalan: Ilaahayow hooyaday naarta ka ilaali, Ilaahayow aabbahay cadaabka ka ilaali, Ilaahayow maanta ergaan kaaga ahi hooyaday aabbahay. Markaasaa la siinaya miisaankii dembiyaday soo galeen baa lagaga daadin ilmaha u saqiiray iyo siday ugu sabreen. Markaasaa la siinayaa dembi badan ayagoo looga daadiyey. Qofka gablanka ah waa qofkaas, buu yidhi, maalinta qiyaama imaan doona asagoon ilmaba u dhimanin oon ilmo u saqiirin. Umu Sulaym marka waxay garanaysaa, Umu Sulaym waxay og tahay adduunyadan inay marti ku tahay, ayadiyo wiilkeedana insha Allah inay maalinta qiyaamo ay halkaa iskugu tegi doonaan oo uu gacanta qaban doono biidni illaahi jalla wacalaa. Taas bay garanaysaa. Markaasay adduunyadu Ayadaa dhiman doonta, oo ninkeedaa dhiman doona, oo rasuulkaa dhiman doona sal ly salam, oo makhluuq oo dhan baa dhiman doona. Marka marba waa la dhiman doonaaye, wiilkaaga yarka ah ku sabar suu maalinta qiyaamada ah kugu shafeeca. Qisadii u fiirsada, wejigeeda kama usan dareemin. Ya Allah, innaga waxaa laga yaabaa maanta wax yar oon qiimo lahayn in maanta wejigaagu isku beddelo, oo noloshii aad calwiso, oo noloshiiba aad dabqiso, oo noloshii raaxada lahayd aad ka dhigto nolol adag oo rafaada aad ka dhigto. Waa wax qiimo aan lahayn, waa wax yaroo adduunya. Bal u fiirsada, inna kama dareemin wejigeeda xataa wiilku inuu wax yar noqday. Iska daa tasarufaadkeeda, iska daa labiskeeda, iska daa guriga caraftiisa, iska daa cuntada soo carfaysa, iska daaye. Yacni xataa kama dareemin ayadaa hadalkeeda kow, wejigeeda labo, labiskeeda saddex, carafteeda afar, cuntadeeda shan, nadaafadeeda lix, jawigii siduu yahay abadan waxba kama usan dareemin. Ya Allah, ya Allah, bal u fiirsada walaalayaal. Waxaan wax u aqriyayno ma aha inaan ku raaxaysanno, waxaan wax u aqriyayno inaan dhaqan gelinno oo ay noolal noo noqoto. Kadib markaasay raaxadu noo imaan doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Jawaabtii gabadha aan u soo noqdo. Wiilkii ka warran maanta? Waxay ku tidhi hadda unbuu ugu dhaqdhaqaaq yar yahay. Yaa Allah, ma acqalah, yaa maxaa ka caqli badan, maxaa ka xigmo badan? Waxay tidhi hadda unbuu ugu dhaqdhaqaaq yar yahay. Waxay rabtaa inay u tusiso, beenna way iska ilaalinaysaa, ninkeedu inuu wax dareemana ma rabto. Marka ma dhaqdhaqaaqayo, wuxuu u fahmay waa seexdayo, waa caafimaadayo, indhuhu isku qabtayo, wuu hurdaa. Markaasuu shanqadhi sii yareeyey si wiilkan maanta oo dhan xanuunsanaa ee hadda aan dhaqdhaqaaqaynin si uusan shanqadhiisa ugu toosin ayuu shanqadhi sii gaabiyey Abu Talxa radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Bal u fiirsada walaalayaal, halka wiilku waa meyd, ogaada, wiilku waa meyd radia allahu tacaala canhu wa ardaah, halkaasuu jiifaa. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay gabadh qurux badan. Maxaa ii soo hadhay? Cunto macaan, guri nadaafad leh ayaa Abu Talxa iyo qalbi furan iyo weji furan ayaa lagu soo dhoweeyey gabadh raadiyo ah oo ninkeeda raadiya u ah oo qadarka Ilaahay rumaysan ayaa waxay ku soo dhoweysay gurigii. Wuxuu Alla qoray ayaa la cunay. See loo cunay haddee? Ma laba qof oo murugaysan miyaa? Maya. Abu Talxa waxba ma ogaba asagu allihiiska Allah, laakiin gabadha cajiibka ah ee qisada inteeda badan ay ku socoto waa Ummu Sulaym. Way aragtaa, ishay ku haysaa, mara cad bay ku ded, maray ku deday. Way aragtaa inuusan dhaqaaqaynin oo meyd yahay, ayadu way og tahay. Wa maca daalika si sharaf labay zawjkeeda oola cashaysay. Qisada maxaad ka dhahdeen walaalayaal? Intaa keliya ma ahane, waaba la seexdayba. Yaa Allah, sariirtaaba la tegayba, waaba cajiib, aroos baaba la galayba. Soog wax walba, qof walba waxbuu la yaabaaye. Albaabkii laga soo galay haddaad la yaabanayd, labiskii la qabay haddaad la sii yaabanayd, wejigii furnaa haddaad la yaabanayd, gurigii nadaafadda badnaa haddaad la yaabanayd, cuntadii macaan haddaad la yaabanayd, soo kama yaabadno inayba aroos galeen? Inayba aroos galeen soo wax lala sii cajabo maaha? Oo haddee Abu Talxa waxbaba ma oge e, gabadhan waxaan og ee wiilkan inuu meydka yahay og, bal ka warrama, bal qiimaha ay leedahay, bal sabarka ay leedahay, bal xikmadda ay leedahay, bal u fiirsada. Kadibna markay isku dhaceen oo nin iyo xaaskii wixii dhex mari jiray ay dhex mareen, ayay tidhi dhegayso haddaba Abu Talxow. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan Xataa habeenkii oomayna sheegina, waa la seexday. Subaxii salaadda subax bay u sheegtay si uu si fiican ugu seexdo. Si kastaba ha noqote eh, waxay tidhi: "Yaa Abaa Talxata, i dhegayso." Riwaayooyinku qaar waxay leeyihiin haddaan reer deris ah wax ka soo qaadanno, marna si waxay wax u weydiinaysaa su'aal iyo fatwo iyo sheekhnimo ah oo ay leedahay: qolo deriskeenna ah ayaa qolo kale oo deriskeenna ah alaab ka qaadatay. Marka fatway weydiinaysaa, qaab sheekh ahaana bay u weydiinaysaa. Fatwada u fiirso, ujeeddada dheer iyo xikmadda dheer ee aadka u qodan, ee aadka u ballaadhan, ee aadka u mugga weyn, mug weyn leh. Bal u fiirsada intay dhan tahay. Reer deriskeenna ah ayaa reer kaloo deriskeenna ah alaab ka caariyeysta oo ka qaatay. Kadibna reerkii alaabta laga qaatay baa reerkii ka qaatay u soo doontay. Kadibna reerkii wax qaatay baa u diiday, ama si kale u dhaho, xaq ma u leeyihiin inay u diidaan? Fatwo ka dhig. Abu Talxa wuxuu yidhi: "Maya, ammaanada waa in la celiyaa, ammaanada waa in la celiyaa, ammaanada dadkii lahaa waa in loo celiyaa." Wakaa addu lamaanata ilaa ahliha, ammaanada dadkeedii u celiya. Waa saas, Qur'aanka iyo sunnadii baa caddaynaysa. Riwaayo kale waxay leedahay: ka warran Abutalxow, haddaannu reer ka soo qaadanno deriskeenna alaab oo ay naga soo doontaan, ma siinaynaa mise waan u diidaynaa? Maya, waannu siinaynaa. Mar walbaba jawaabtu waa mid. Halkaa markii ay ka heshay oo uu dabinka u soo galay oo asagu sheekh ahaan fatwadii u bixiyey, ayay tidhi: "Haddaba i dhegayso, nicmo kasta oo Alla uu bixiyo, nicmo kasta yaa bixiya? Allah. Nicmo kastaoo qof la siiyo ma ku waartaa mise waa lagala noqdaa? Maya, cid ay nicmo ku waarta lama arko. Haddaba waxay tidhi, wiilkii aanu dhallay waxa uu ahaa nicmo uu Allana siiyey, Rabbi xaggiisana laga soo xukumay. Kow, ammaanu ahaa naloo dhiibtay inaan korinno, koolkoolinno, cunto siinno, wax walbaba aanu korinno buu Alla noogu soo ammaano ahaan baana loogu dhiibtay. Haddaba ammaanadii uu Alla noo dhiibtay waa uu naga soo doontay oo dib buu oola noqday. Wiilkii wakkaa meesha jiifo oo meydka ah, Allihii shalayna siiyey baa dib oola noqdaye, waa waaru sabiya, wiilka qabri u raadi. Halkaa markay marayso, Abuu Talxa riwaayinka qaarkood waxay dhahaan waa xoga wuu isgalay oo wuxuu yidhi: "Intaanan janaabo gelin maxaad iigu sheegi weyday?" Si kastaba ha noqotee, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada wa lahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Sunnadii buu maray, sabarkii Umu Sulaym buu la qaatay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waagu markuu bariyey ayuu Nabi Muxamed ku kallahay, sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed buu tegey, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, ma og tahay Ummu Sulaym xalay waxay samaysay?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu ooga warramay, tafaasiishii buu u sheegay, xataa inay aroos galeen buu marka u sheegay. Markaasuu Nabigu intuu farxay, sala Allahu calayhi wasalam, buu duco la istaagay. Ma waxaan loo ducayninbaa? Ma reer aan duca mudaninbaa? Taariikhda cajaa'ibka badan ee iftiin kalebayba nooga tageen, yacni taariikh mushriqa ayayba nooga tageen. Wallaahi waa qoys lagu daydo, wallaahi waa qoys waddadoodii la maro. Subxaanaka yaa Rab, Allaahuma arsuqna, Ilaahay ha nagu arsuqo, Allaha naga dhigo qoyskaasoo kale, tabaaraka jalla wacala. Sidaa daraaddeed sabarka iyo xikmaddu waa waxa weeyaan waa raaxada adduunka. Sabarka iyo xikmaddu Labada un buu reerkaa ku gaadhay. Nabigu wuxuu yidhi: "Allaahuma baarik lakumaa fii leylatikumaa." Habeenkiinnii xalay ahaa Allahayow idiin barakee. Allahu akbar. Ma idinla tahay nabiga ducadiisa inaan la aqbalaynin? Nacam, i wallah, maqbuula cinda Allah, wa huwa rasuulu lhudaa sala allahu aleyh wasalam. Haddaba su-aashaan raba halkaa intaana ka gudbin, idinku lacag la naadiyo oo masaajidda iyo dad masaakiina loo naadiyaad arki jirteene, bal caawa ma naadinaa? War yaa ducada Nabi Maxamed raba? Ma dhahnaa sal slam? War yaa ducada Nabi Maxamed raba sala allahu aleyh wasalam? War yaa doonaya ducadii loogu duceeyey Abuu Talxa iyo Umu Sulaym oo kale? Waxaan ogahay intiinay dhegaysanaysa inaad gacanta wada taagi lahaydeen, laakiin waxa ayaan darro noqon lahayd qofka ducadii nabiga qaatay oo haddana tuuray sala allah alay wasalam. Taas ayaan darro noqon lahayd. Intaad sadaqa bixi aad ballan qaaddo, inaad mooddo sadaqaadkii laga bixi jiray ayadoonba la oggolayn. Hadda yaa doonaya ducadii Nebi Maxamed loogu duceeyey sal ly salam? Qofka doonayo ku daya reerkaa. Sabar iyo xikmad ayaa reer lagu dhaqi karaa. Gabadhan waxay ahayd gabadh caqli badan, gabadhan waa gabadh sabar badan, gabadhani waa gabadh xikmad badan. Qofka ducada Nebi Maxamed doonayo sal ly salam, waa inaad qaadato arrintaas ayada ah. Wuxuu ku yidhi Anas binu Maalik radia allahu tacaala canhu, wuxuu ku yidhi Abu Talxa baan u jeedaa, nabigu alay slat salaam markuu yidhi: "Baaraka allahu lakuma fii leylatikuma." Haddee Ilaahay baa fiiri, baraka baa loogu duceeyey. Ilaahay habeenkaas u kiin barakeeyo oo waxa aad dhali doontaan Ilaahay habeenkaa dhacaankiinna ilmaha ka beera weeye. Haddaad qisada u fiirsataan, gabadhani waxaad mooddaa inay ku qanacday: war wiilkani waa tegey, rabbigii lahaabaa qaataye, sabar iyo dulqaadka aad la timaaddo iyo soo dhowaynta iyo zawjkaaga aad soo dhowayso, ma laga yaabaa ilmo kale Ilaahay inuu uurkaaga geliyo? Wayna dhacday. Maxaaba iskugu baasi marka? Saa daraaddeed gabadhii uur bay yeelatay. Warkii oo kooban, faastajaaba Allahu tabaaraka wa tacaala, subxaanahu tabaaraka wa tacaala, ducaa'a nabiyih. Ilaahay ducadii Nebi Maxamed waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku arsuqay wiil. Haa, wuxuu yidhi gabadhaa hadday dhasho, nabiga dhahay alay slam, Umu Sulaym hadday umusho, ha la ii keena ilmaha. Kadibna mar alla markay saa u umushay ayaa intii mara yar lagu duuduubay baa la geeyey. "Wax timira ma wadaan?" buu yidhi. Saddex xaboo timira. Markaasuu nabigu afkiisa shariifka ah iyo candhuuftiisa carfoona idgoon buu nabigu marmariyey. Markaasuu intuu qaadayba ilmihii yarka ahaa ayuu halkaa dhamxalaga la yidhaahdo ee carabka korkiisa dhamxalaga kore ah ayuu saa ugu marmariyey. Markaasuu ilmihii yarkaa wuxuu bilaabay inuu timirtii, maxaa la yidhahdaa, maxay uu macaankeedii carab kala dhamiyo. Markaasuu nebigu day waa reer Ansaareede, nimanka reer Ansaareed, bal u fiirsada timirtaa la jeclaysiiyey. Kii yarka ah ee hadda dhashay xataa timirtii uu muudmuudsanayaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Warka yaanan idinku daalinine, gaba wiilkii asaga ahaa ee ducada Nebi Maxamed sal alay wasalam uu u duceeyey habeenkii markuu u duceeyey uur galay ee saa ku dhashay, waxaa indhaha la saaray wiilkii habeenkaa dhashay sagaal wiil oo u dhalay oo hal fadhi wada fadhiya oo Qur'aanka kor ka yaqaana oo subcinhayo, xufaad likitaab illah. Allahu akbar. Waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Yacni dhulka wanaagsan ee roobka aqbala iyo biyaha wuxuu soo saaraa doog iyo daaq anfaca dad iyo duunyaba. Waa saa. Wa mathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayibatin asluha haabit wa farcuha fi asamaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Waa laa ilaaha ila Allah. Qofka laa ilaaha ila Allah carabkiisa ku qooyana, waxaa weeyaan barakadaas ayoo kale ayuu helayaa. Walaalayaal, qisadaas waa qiso cajaa'ib badan.
Waa qiso runtii aad iyo aad u macaan. Waa qiso u baahan intaa ka badan in lagu dul istaago. Waa qiso u baahan intaa ka badan in la sharxo. Waa qiso u baahan inaan nolosheenna aanu ku dhaqangelinno oo aanu ku tadbiiqinno. Waan doonayey inaan laba qiso oo kale ku daro, laakiin waxaa igula quman inaan ayada bese aan ku istaajiyo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanayaa caza wajal inuu qoysaskeenna ka dhigo qoysaskii Ummu Sulaym, gabadha caqliga badan, gabadha xikmada badan, gabadha sabarka badan, iyo Abu Talxa sabarka badan ee dulqaadka badan. Qoyskaa Ilaahay inuu ka dhigo qoysaskeenna tabaaraka wa tacaala. Carruurtooda oo meyda, wiilkoodii oo meyda, intay isqurxiyeen oo ay casheeyeen, haddanana ee maxaa la yidhaahdaa, xiriir gogoleed uu markaa dhex maray. Maanta kelimadeennu waxay ahayd sabarka iyo xikmaddu waxa weeyaan waa sacaadada nolosha ama waa guusha nolosha. Inta ayaan maanta kusoo khatimayaa. Intaanu kaga kulmayno fadhiga midkan xiga, waxaan idinkaga tegayaa aayadda Qur-aanka Alle uu yidhi tabaaraka jalla wacalaa, Suuratu Ruum, aayadda 21aad: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. As'al Allaha caza wajal, Ilahay waxaan ka baryaa inuu duruusta uu nagu anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.